Gabar baad kufsatay baa la dhahayaa oo lagu xirayaa. Ilaan biyahayga ayagaa haya, shahwadeydii ayagaa haya.
Maliyeelay taas soo dhiiba xaraanta, maxaa loo qarsannaa? Waa bagadee.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa daqiiqadaha islamarkaana ku jiro barnaamijkeeda inaan kusoo qaato muuqaalka islamarkaana ku daafuray barnaamijkeeda. Kaasi waa walaalkeen Cumar Barbar. Maxaad kala socotaa Cumar Barbar? Waxaynu ognahay muddo dhan 6 beri mise 5 beri in micnaha Cumar aan laga haynin wax waraa mise wax xog ah, laakiinse ay jiraan dad tiro badan oo faamilkiisa ah oo runtii siyaabo kala duwan oga hadlayeen xanuunkii islamarkaana walaalkeen Cumar Barbar. Cumar, daawadayaal, weli wuxuu ku jiraa isbitaalka, islamarkaana muuqaalkiisa aad daawan jirteen mise isagu inoo soo gudbiyey. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idin bishaareeyo oo wiilka asaga haatan uu fiican yahay, 95% uu fiican yahay. Cabsidii tirada badneed ee islamarkaana uu dareemayeyne haatan ma dareemayo. Laakiin waxa jirta waxa weeyaan oo isagu uu codsaday in micnaha looyirkiisii sidoo kale safaaridiisii micnaha uu booqdo mise loo keeno. Sidoo kale faamilkiisu, weliba walaashiis iyo walaalkiis isaga la joogaan, waxay sheegeen in micnaha ay codsadeen in micnaha Umaar laga soo saaro isbitaalka, maadaama uu aada u wanaagsan yahay xaaladiisa waqti xaadirkani. Xitaa isagu waxaa loo ogolaa in telefonka la siiyo, hase ahaatee laakiin dadka fanaaniinta isagu uu rabo, saaxiibada dhawe uu leeyahay dhammaan, haddii la waco telefonku qabanaya maanta. Laakiin waqtiga hore live buu soo geli jiray, muuqaalo soo gudbin jiray. Waxay kuwa isbitaalka joogaan sheegeen Umaar in micnaha telefonka dhanka koolka loo ogol yahay, islamarkaana faamilkiisa iyo sidoo kale fanaaniintii dadka isagoo micnaha saaxiibada ay yihiin markay soo wacaan, hadduu yidhaahdo qofkan waan garanayaa, telefonka loo dhiibayaa, wuxuuna ka warbixiyaa inta badan xaaladiisa. Taa marka markay halka arrintu marayso, waxaa inoo soo baxday in Umaar uu haatan fiican yahay, laakiinse isbitaalka micnaha de committeega isbitaalka mise isbitaalka waxay diideen in Cumar Barbar laga soo bixiyo. Sababta waxa weeyaan, waxaa jirta waxa la yidhahda junior reason, sabab aada u weyn baa jirta. Cumar waqtigii islamarkaana xaaladaha adag uu ku jiray uu xirnaa, wuxuu sheegay in micnaha uu isdilayo. Micnaha waxaa laga yaabaa ereyga asaga dadka inta badan dee arrintiisi ka hadlayeen, reactionada kala duwan ka bixinayeen, waxay ignore gareeen mise waxay diideen in Umaar uu ereyga isticmaalay. Laakiin Umaar ereygaas wuu isticmaalay, wuxuuna isticmaalay, daawade, habeenkii uu guriga micnaha uu joogay ee islamarkaana askarta imaanaysay. Wuxuu yidhi haddii micnaha askarta guriga ay soo galaan mise walaalkay iyo nin kale soo haddii ay soo galaan askarta wataan, daaqadda ayaa iska tuuraya, taasoo micnaheed ah waan isdilaya. Ereygaas marka Maxamed Cabdiqaadir baa ku eedeysan in micnaha uu translate ku sameeyey, af Soomaaligu ahaa, askarta maysan fahmaynin. Markii isbitaalka la geeyna waxaa loo qoray askarta kiis ee qorta ah ninkan in micnaha noloshiisa uu riski gelin rabay, uuna sheegay in micnaha guriga daaqad iska bixinayo. Ereygaas marka si fiican u dhegeysta dadka Soomaaliyeed ee islamarkaana arrimaha Umaar ka hadlayeen, ereygaas sida saxda ugama aysan hadlin. Laakiinse ficilkan aad ku foolxun ee wiilka in waqti xaadirka isagoo wanaagsan isbitaalka lagu hayo, waxaa sababteeda iska leh guddoomiye Maxamed Cabdiqaadir. Reerkiisu wiilka Umaar ah waa in ninkan ay la xaajoodaan, islamarkaana been abuuro tiro badan uu sameeyey waa inay ku qabsadaan. Ilaa micnaha shan been buu Umaar ka sheegay. Waxyaalo fara badan oo been abuur ah waxba aan ka jirin baa jirtaa, sida Umaar in micnaha darooga jirkiisa laga helay. Wuxuu yidhi Umaar daroogo kasoo dhargay, kadib micnaha markii la baaray daroogaa laga helay aad u yar. Waa sida isaga u sheegay, anigu kuma been abuurinayo. Waxaa laga yaabaa muuqaalka isaga in micnaha meelo kala duwan oo islamarkaana dee ka mid ah social media qaybihiisa kale inaad kusoo daawata macquulgal. Sidoo kale waxaa jirtay waraysi uu bixiyey Somali British uu siiyey Maxaa Cabdiqaadir. Wuxuu sheegay in waxyaalaha micnaha Umaar askarta loogu keenay durbadii micnaha loo dejiyay inay ahayd in micnaha laga shakiyey in darooga jirkiisa ku jirto. Waqtigii isbitaalka la geeyeyna In micnaha Umaar la baaray oo daroogo laga baaray, laakiinse ugu dambeyn laga waayay daroogadii. Labadaa erey isaga ayaa isticmaalay. Sidoo kale isbitaalka markii la geeyey Umaar, asagaa wuxuu yidhi Umaar wuxuu doonayaa inuu naftiisa dilo, isagu isdilo. Taana micnaha waa qalad kale markaa isaga uu sameeyey. Waxaasoo dhan marka isku soo duwa, annagu wax muhiimadda waxa weeyaan ninka asaga ah qaladaaskaas galay kolley wayna duwan yihiin inta micnaha wara uu sameeyey, iyo sidoo kale in micnaha isagu uu qoray micnaha ee askarta uu u sheegay waqtiga isla markaa riboodka la qorayay isbitaalka markii ninka la geynayay. Waxaasoo dhan qoyskiis way ogyihiin, ma sifaageeno. Fanaanka la yidhahda Ilkacase Qays xalay wuxuu live la soo koray ninka islamarkaana guddoomiyaha isku sheegeeyay ee jaaliyadda dalka Norway. Wuxuu yidhi isagoo livekaa saaran, anigu waxaan u malaynayaa muuqaalka asagoo idiin soo gudbiyo YouTube haddaa baarto waad ka soo heli kartaa. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Umar Bar waqtiga islamarkaana Canada la keenay Toronto laga soo dejiyo, wax kastoo dhacay iyo sidoo kale baasaboorkiis laga dilaaciyey, cadeymo tiro badan baa haynaa, waxyaalo fara badan oo khalaad dhacay baan gacanta ku haynaa. Maadaama wiil uu naga maqan yahay oo Umaar micnaha haatan aan gacan ku haynin, arrinta ayada ma faagi karno, oo haddii aan faagno waxaa dhacaysaa, wuu yidhi, in micnaha dhibaato kale Umaar micnaha ay la soo daristo. Norway dadka joogaan waxaa la ii sheegay inay yihiin dad wanaagsan. Anigu weligay ma tegin, laakiin wanaag tiro badan baa laga sheegayay dadka qaar. Laakiin maxaa Cabdiqaadir ku jiro? Maxaa Cabdiqaadir waxaa la yidhahdaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya ee Norway. Ninka asaga ah runtii waa nin aad u qaraar, aad micnaha u xun weeyaan marka xag loo fiiriyo, maadaama waqtigaan ku guda jiray baaritaanka islamarkaana xaaladaha Umaar iyo waxyaalaha tirada badan laga sheegaya, dadka qaar ii sheegayeen, xitaa Umaar qoyskiisa ii sheegayeen, wax runtii qurux badan maaha. Qof walaalkaa inaad dulanto ma qurux badno. Laakiin Umaar waxyaalaha uu ka sheekeynaya dhammaan waa wax sax ah. Nin waalan muusan ahayn, nin la dulmiyey, la dhibaateeyey, la baday ciil buu ahaa. Waxyaalaha islamarkaana arkayna in Umaar isagoo micnaha kaba la'aan ah uu waddo ordo, livena uu soo galo. Umaar waa nin caaqil ah oo aad u caqli badan. Dadka Soomaaliya dhammaanna way ogyihiin, dadka weliba pagekiisa ku xiran TikToka aad bay ula socdaan inuu yahay nin micnaha runtii inta micnaha qof micnaha aqli badan yahay buu aqli badnaa. Nin maanta iska oonayo oo iska qaylinayo oo dad dulmaya muusan ahayn. Laakiin Norway uusan garanaynin, tuulo la geeyey, la dhibaateeyey baa micnaha koosgaraysay in dadka Soomaaliyeed uu hiil ka raadsado. Waxaa rabnaa marka, war dadka Umaar ku dhegan ku been abuurteen, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Ninkan waa nin shacabiyad tiro badan leh, dad badan ay ku xiran yihiin, la jecel weeyaan. Nin micnaha sidaa lagu soo degi kara ma aha. Haatan dhibaatadii waxaa geysateen hore u geysteen, laakiin waxaan dhihi lahaa inaad live soo gashaan si cad arrintaa iyada ah. Maxaa Cabdiqaadir dad fara badan baa jiraane si apologize ka bixiya. Muuqaalka saaxib yaal aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Hadday tahay mar koowaad oo channelkaa soo boqotay, waxaan ka codsanaya inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaan u xiran diyaar joogtana. Aad ayaa u mahadsantihiin.